Gemma Swift waa gabadh la noolayd muddo fara badan jees jees iyo cayd ay caayayaan dadku. Waxaanay mar kasta dadka ku xeerani ay ku caayaan wejigeedu sida uu u egyahay iyo ilkaheedan bannaanka yaalla, taasi oo ku keentay inay dadku ka xaraabaystaan meel kastoo ay ku arkaan. Laakiinse 5 sano kadib waxaa dhacay arrin kadis ah oon marnaba la filanayn, taasi oo dadkii oo dhan ku keentay inay caydii hore ay u caayi jireen gabadhan ay ka qomameeyaan. Haddaba talowse wax u dhaceen? Bal si wada jira aynu ula wada soconno qisada gabadhan. Haddaba daawada, qisadeenna intayna u gudagelin, fadlan channelka rukumo, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladan quruxda badan leh een mar kasta idiin soo dhigayno. Muuqaalkanna meel fog gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin. Run ahaantii jees-jeeska iyo cayda waxaa la kulmaa dad fara badan, kuwaasi oo bulshada intooda kale ka duwan. Waxaanay kala kulmaan dad shakli ahaan ka qurux badan iyaga oo markaa isku tuhmaya inay iyaga ka wanaagsan yihiin. Run ahaantiina dadkaasi waxay la kulmaan inta badan in la dhibaateeyo ama lagu jeesjeeso, ummadda kalena laga dhex takooro meel kastoo ay tegayaan, haddii ay noqoto suuqyada iyo sidoo kale iskuulka iyo sidoo kale meel kastoo ay dadku isugu yimaadaanba. Taasi oo ku keenta dadka noocan oo kale ah inay ummadda oo dhan ka dhex baxaan amaba ay ka baqaan meelaha ay bulshadu isugu timaado. Sidoo kalena ay ka fogaadaan inay social mediaha sawiraan soo dhigaan si aan looga xaraabaysan amaba aan loogu jeesjeesin. Waa sida ku dhacday gabadhan aynu ku soo qaadanayno muuqaalkeennan koowaad. Gabadhani waxay ahayd mid ilaa yaraanteedii ay haysatay dhibaatadani oo ay ku jeesjees jireen ciyaalkii ay wax la dhigan jirtay. Laakiinse jeesjeeska ay ku wadeen iyo baraha bulshada ee lasoo dhigdhigayay gabadhan waxa uu noqday waddo nolosheeda beddeli doonta. Maalin maalmaha ka midana barnaamij ka mida barnaamijyada caanka ah ayaa lagu casuumay gabadhan, taasi oo lagu guddoonsiiyey hadiyad nolosheeda beddeli doonta ilaa inta ka dhiman. Qisada Gemma Swift waxay ka bilaabmaysaa markii da'deedu jirtay 6 sano. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo u socotay dhinaca iskuulka ayaa waxay aragtay ciyaal kubad ku ciyaaraya meel baraf ah. Kadibna waxay go'aansatay inay carruurtan la ciyaarto maadaamay aad u yarayd. Kubaddii ay ku ciyaaraysay meesha barafka ayay ku siibatay, kadibna waxay ku sababtay inay ilkaheedu dhaqaaqaan, taasi oo ku keentay inay ilkaheedu si xad dhaaf ah bannaanka ugu soo baxaan, weliba si dhaqsaana ay u koraan. Miskiinadii yareedna waxay noqotay mid dhibaato weyn kala kulantaa maadaama ilkaheedu noqdeen qaar bannaanka yaalla amaba si dhaqsaa u koraya. Waxaanay xaaladdaa ku jirtay sannado fara badan. Miskiintan yar ee Gemma Swift run ahaantii marun waxay rajaynaysay in ilkaheeda lagu sameeyo qaliin laguna hagaajiyo. Laakiin qarashka ku baxaya qaliinka ilkaheeda lagu sameynayo ayaa ahaa mid aad u badan oo ay reerkeedu awoodi waayeen. Sidaa darteed waddo kale umay furnayn oon ka ahayn inay la noolaato ilkaheedan dhaadheer ay dadku ku caayayaan mar kasta. Carruurtii yaryareed ee ay iskuulka isla dhigan jireen ayaa mar kasta ku caayi jiray ilkaheeda, waxaanay ummadda ka noqotay mid ka soocan maadaamay dadka oo dhani aanay jeclayn inay soo ag istaagaan amaba ay ka soo agdhowaataba. Gabadhan Jimmy la idhaah maadaamay dadkan kala kulmaysay dhibaato iyo cunfi fara badan, waxay go'aansatay inay waxbarashada gebigeedaba ay iska joojiso markii ay da'deedu ahayd 14 sano. Waxaanay go'aansatay inay guriga wax ku barato. Muuqaalkeedu sidan uu noqday ayaa ku kaliftay inay dhammaan dadka oo dhan iska qariso si ay uga ammaan hesho jees-jeeska iyo cayday mar kasta caayayaan. Waxaanay noqotay maadaamay guriga wax ku dhex baranayso mid dadka kale oo dhan ka go'day. Maalin maalmaha ka mid ah TV ayaa si kadisa uga qaaday waraysi, taasi oo uu ku soo bandhigay markii dambe baraha ay bulshadu ku kulmaan. Arrintaasi awgeed ayaaba ka dhigtay xaaladdeedii mid ka sii xumaata sidii hore ay u ahayd. Maxaa yeelay baraha bulshada ee lagu soo baahiyey gabadhan ayaa waxay kala kulantay kommentiyo fara badan oo lagu caayayo, dadkuna wax wanaagaba kamay sheegeen. Gabadhanna ilkaheeda oo keliya ayay ku mashquulsanaayeen oo ay wax ka sheegayeen, mar kastana ay caayayeen. Waxaanay tidhi gabadhani, run ahaantii dadkan baraha bulshada igu caayaya waxaan kala kulmay inaan aad u dhibaatoodo, weliba aan in badan ooyo oo aan is idhaahdo talow ma adduunkii ayaa kugu soo yaraaday. Gemma waxay noqotay gabadh qalbijab uu ku dhacay, waxaanay nolosheeda intii badnayd la soo noolayd dhibaatayn iyo ku jeesjeesid lagu jeesjeesayo. Waxaanay u baahnayd qof garab siiya oo weliba caawimo ay ka hesho si uu ugu soo celiyo kalsoonidii ka luntay. Waxay sannado badan xaaladdaa ku jirtaba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu casuumay barnaamij telefishin laga baahiyo oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Barnaamijkaas oo daadihiyo nin lagu magacaabo Jeremy. Waxaa lagu casuumay gabadhan Jamie lagu magacaabo, waxaanay u sheegeen howlwadeennadii barnaamijku in lagaga wareysan doono dhibaatooyinka ay kala kulanto bulshada iyo arrimo kaloo la mid ah. Laakiinse waxay noqotay Jamie qof aad uga cabsanaya inuu ka soo hormuuqdo kamaradda. Haddana niyadda waxaa iska tidhi, kolley waa howlo yararoo basiid ah, wuxuunbaa lagu weydiin doonaa, kadibna barnaamijku saasuu ku dhammaan doonaa. Laakiinse siday filaysay waxba waa ay u dhici waayeen. Laakiinse waxaa kadis ku noqotay in barnaamijkan dhanba lagaga hadlayo ilkaheeda. Howlwadeennadii barnaamijka ayaa taleefon u diray nin dhakhtara oo ku takhasusay dhinaca ilkaha, kaasi oo caan ka ah waddanka Ingiriiska. Waxaana loo sheegay gabadhan in lagu samayn doono qalliin dhinaca ilkaha, wiigga soo socdana barnaamijka markay ka soo muuqanayso lagu beegi doono arrintaas. Kadibna dhakhtarkii waxa uu gudagalay inuu qalliin ku sameeyo ilkaha gabadhan Jamie la idhaaho. Waxaanu qalliinkaasi qaatay muddo 5 saacadood ah, taasi oo lagu soo celinayo ilkaheeda sidii hore ay u ahaan jireen wakhtiga ay yarayd, qosolkeeduna uu u noqon lahaa mid qurux badan. Kadibna waxay ku noqotay arrinkadiisa, aadna waa ay ugu faraxday, maxaa yeelay marnaba may filayn maalin maalmaha ka mid ah inuu dhakhtarka ugu khatarsan Ingiriisku ilkaheeda qalliin ku samayn doono. Muddo toddobaadii markii ka soo wareegtay, isla barnaamijkii hore loogu soo casuumay gabadhan ee uu daadihinayay ninka lagu magacaabo Jeremy Kyle ayaa haddana dib loogu soo casuumay, iyadoo aad u qurux badan, si weynna u faraxsan. Waxaanay arkeen dadku inay ka duwan tahay sidii awalkii hore ay ahaan jirtay, nafteedana kalsooni badan ay ka muuqato. Kadib waxay tidhi Jamie, waxaa isbedelay noloshaydii, iminka muraayadda waan hor istaagi karayaa, wejigaygana anigoon warwarayn ayaan eegi karayaa. Awalkii horena waan ka cabsan jiray inaan muraayad isku eego oo aan wejigayga arko, waanan ka duwanahay qofkii aan markii hore ahaan jiray. Kadib markii mar kale lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku kulmaan, gabadhan waxay dareentay inay ka yaraatay jees-jeeskii lagu hayn jiray iyo caydii faraha badnayd ay dadka kala kulmi jirtay. Kadib qof ayaa ku soo baahiyey barta Twitterka, waxaanu ku yidhi, Jimiyey, xaq ayaad u leedahay inaad faraxdo, maxaa yeelay waad u qalantaa inaad mar kasta noqoto qof faraxsan, niyaddiisuna degan tahay, farxaddaadana halkaa ka sii wado. Barnaamijkaasina run ahaantii garab weyn ayuu siiyey gabadhan, waxaanay u noqotay farxad ay ku waari doonto inta nolosheeda ka dhiman. Mid ka mid a dadka barnaamijka daadihinayay ayaa aad ugu fiirsaday, waxaanu ku yidhi, run ahaantii iminka waad ka duwan tahay sidaad awalkii hore ahaan jirtay, waxaad noqotay qof aad u qurux badan. Qalliinka ilkaheeda waxaa ku baxayey lacag dhan 15,000 oo giniga istarliinka ah. Run ahaantii sidaad arkaysaan waa lagu guulaystay qalliinkii ilkaheeda, waxaanay noqotay qof iminka ummadda dhex geli karaa oo aan dadka ka socnayn. Gabadhanina markii qalliinkaa loo sameeyey, weliba si tabarucaada, lacagtiina laga bixiyey, waxay si kalsooni ku jirto dadkii caawiyey oo dhan ay ugu tidhi, aad ayaad u mahadsantihiin, waxaad beddesheen noloshaydii oo dhan, maxaa yeelay iminka waxaa noqday qof bulshada dhex geli karaa, si kalsooni ku jirtana u eegi karaa muraayadda.